الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله caawa sidii aan ku ballansanayn waxaa marti inoo ah oo muxaadaro insha allahu inoo soo jeedin doonaa sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Ee muxaadarada sheekhuu soo jeedin doono insha allahu tacaala ciwaankeedu waxaa weeye faa'iidooyinka iyo wacdiga ku sugan qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Laa shaka qisada Nebiyullaahi Yuusuf duruus wa cibar badan inay ku jiraan ee aad iyo aadna u tiro badan. Waxaan xusuustaa mar sheekh ka hadlay oon arkay ilaa 112 darsi buu ka soo saaray, 112 darsi oo qisada Nebiyullaahi Yuusuf ku jirta. Marka insha allahu tacaala sheekha ayaa qaada dhigi doona oo inooga hadli doona haddii alla idmo ee aan dhegaysanay insha allahu tacaala. Hadalka ha la yareeyo insha allahu tacaala, hana laga faa'iidaysto sheekha darsigiisa. Jazaakum allahu khayr. Haddana waxaan ku soo dhoweyn Sheekh Cabdirasaaq, baarak allah fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan xalay kelimad yar ka niri duruus iyo cibar ku sugan qisadii Nebi Yuusuf. Waxaan markii hore ballan qaadnay inaan caawa xalay dhallinyarada ama carruurta kelimad inaan u jeedino, way suroobi weyday, caawaa nidhi. Marka muxaadaradaanoo caawa iclaansanayd baa la yidhi booska iyadaa iska leh hala jeediyo. Laakiin qisadan waa qiso ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyaro iyo qof weynba, qof kasta oo muslim ah. Khaasatan qisadan waxaa cibar ugu sugan tahay saddex qaybood oo dadka ka mid ah. Waa kuwa waxa ugu weyn waaye oo laga faa'iidaysanayo dadka dhallinyarada ah markii imtixaan ay ka hor yimaadaan lagu imtixaamayo shahwo iyo macsiyo, intay Ilaahay caasin lahaayeen. Qisadan duruus waxaa ugu sugan iyo cibar sida macsiyada looga tago, Ilaahay darti looga tago. Waxay kaloo qisadani aad u anfacdaa dadka muslimiinta ahee ay haystaan alibtilaa waalimtixaan waalfitan. Qof la imtixaamay, dhibaata haysato, cadow lagu salladay, xaasid lagu salladay, dhibaato dareemaya iyo murugo dareemaya, iyadana qisadan waxaa ugu sugan duruus iyo cibar. Dadka saddexaad oo qisadan aad uga faa'iidaysta waxaa weeye dadka waalidiinta ah, tarbiyada carruurta, sida loola khitaabo, sida umuurtooda loo maamulo, ayay ayana qisadani bay ka hadlaysaa. Markaan duruustan aan kor marayno, waxaan caawa ku soo gaabsan doonaa 13 dersi oo aan ku magacaabay yaa abati innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 13 ah 11kii xidigood iyo aabbihii iyo hooyadii, macnaha dayax iyo qoraxdii, 13kii suuraddu sheegtay, 13 dersi yaan insha Allahu tacaala baan ku gaabsan doonaa. Duruus badan baa ku jirta si sheekhu sheegay, Sheekh Axmed Nuur sheegay. Waxaan xalay ka hadalnay qisadu habkay ku bilaabatay. Wiil dhallinyaro ah oo seexday oo soo toosay, riyo arkay, aabbihii u sheegay. Aabbihii uu ku yidhi qisadan ama riyadan qofna ha u sheegin. Walaalihii u sheegay, walaalihii ay xasdeen, ay u arkeen inuu aabbuhu ayaga ka jecel yahay, ay intay qaadeen ay cunugii ceel ku rideen. Qisadaas qaybtaas waxaan ka hadalnay ah in carruurta cadaalad loo sameeyo oyna dareemin in mid midka kale laga jecel yahay, in carruurta xasadka dhexdooda ahoo dhici karta inuu ka yimaado walaaltinimada iyo isla noolaanta, in waalidku ay iska ilaaliyaan inay xasadkaas gaas ku shubaan oo carruurtu ay dareemaan oo xasadkaas u weynaado. Waxaan caawa insha Allahu tacaala ka bilaabi doonnaa darsiga ugu horreeya, waxaa weeye alsabru cala alibtilaa wa cadamu aljazac. Qofka marka la imtixaamo, adduunkan waxaa ka buuxda fitan iyo imtixaan. Meel lagu raaxaysto oo lagu nasto ma aha, waa daaru ibtilaa oo imtixaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu marka horeba caqiidadiisa aamino adduunkani inuu yahay guri ama meel laysku imtixaamo. Haddii qofka muslimka marka imtixaanadaasi ku dhacaan, waxay ka ciideyn ama ay ka hadlayn ama ay ka kharaarayn noloshii adduunka ee uu sugayay macaanka. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto sidii dadkii saalixiinta ahaa markii imtixaanadu ku dhacaan ay ula mucaamaloon jireen. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii dhibaato aad u weyn baa ku dhacday. Waalid maanta ay ku dhacda dhibaatadaasi ama uusan jirinba ama uu yar yahay dhibaatadaas oo kale. Markii been inta loo maleegay la yidhi cunugaagii bahal baa cunay, asagoo u jeeda inay been tahay, oo waxa wiilkan dhahaya bahal baa cunay oo godka ku riday ay yihiin walaalihiisii cunugan ka waaweynaa iyo ninkan odaygaa carruurtuu dhalay, jawaabtiisa waxay noqotay fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fa sabrun jamiil, sabir qurxoon. Waxaan sabrayaa sabir qurux badan. Sabirka waxaa la yidhahdaa sabr jamiil ah. Markii la yidhaahdo sabrun jamiilun huwa sabru aladii laysa fiihi jazac, waa sabirka argagax ayna ku jirin, calaacal uusan la soconin, naxdin ayna la soconin. Qofka inuu walwalo oo dhibaata ku dhacdo oo uu iskontarooli waayo oo uu gaaro xad uu isdilo ama uu isla hadlo, haddii heerkaas uu gaaro sabirkii sabir jamiil ama aha. Mar kale suuraddan qayb ka mida wiilkii labaad baa isagana laga qaatay oo la waayey. Markaasuu wuxuu leey fasabrun jamiil casa allahu an yaatiyanii bihim jamiica. Waa sabir qurux badan baan sabrayaa, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu labadaba la ii keeno. Waxaa laga faa'iidaystaa masaladaas ikhwaani in qofka muslimka ah uu sabro. Sabirku waa saddex qaybood. Sabrun calaa aqdaari illaahi tacaala, waana midda caawa ay ka hadlaysa masaladan. Markii dhibaato qadar Ilaahay ah kugu dhacdo inaad sabirto. Carruurtii baa kaa dhibaatoon, xaaskaa kaa jiran, reerkii baa kugu xumaan, jirkaagii baa lagugu imtixaami, jiraa kugu dhici, reerkaagii baa lagugu imtixaami, maalkii baa lagugu imtixaami. Ha dhihin maxay waxaan aniga igu dhacayaan. Waxaad tidhaahdaa fa sabrun jamiil. Qofka mu'minka ikhwaani mar kaste oo dhibaato iyo imtixaan iyo ibtilaa soo food saaro, wuxuu ka faa'iidaystaa yaqiin iyo hiqa uu kalsooni alla ku qabo buu ka faa'iidaystaa. Sabirka qaybta labaad waxaa weeye asabru calaa taaca, taacada in lagu sabro. Taacadu waxay leedahay culays bay leedahay, wakhti bay qaadanaysaa, khaasatan wakhtiyadan hadda lagu jiro oo kale oo samarka ah, oo salaadihii ay dhici karta inay daahaan, oo ay dhici karto qofka inay hurdada inuu ka kaco weysaysto ay dhibayso, oo ay dhici karto qofka intuu arko waxyaabo adduun ahoo mashquulinaya inuu Ilaahay darti uga taga ay dhibayso. Taacada in lagu sabro ayana waa sabirka nooc ka mid.
Waxaa kaloo sabirka qayb ka mida ah macsiyada in laga sabro, dumarka iyo adduunka iyo ribada iyo maalka xaaraanta ah iyo wax isdabamarinta iyo beenta iyo xanta iyo meelaha la fadhiisto oo macaan oo sheekada macaan oo beenta oo dadka muslimiinta cirdigooda laga sheekaynayo inaad ka sabirto. Fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waa darsiga koowaad ee caawa aan ka faa'iidaysanayno. Waxaa dhici karta qof idinka mida inuu xujo ka dhigow dhaho oo sookan calaacalay ma aha ninkan odayga ah, see buu u sabray? Waxaa la yidhahdaa xusniga iyo murugada ka muuqata aabbahan waa caatifada uu dareema aabbaha marka cunugiisa dhibaata ku dhacdo. Laakiin waxaa cad inuu mar walba sabrayo oo uu iscelinayo oo intuu gacanta wixiisu ka baxaan uusan qayle iyo rabsho iyo buuq iyo gelin, ee uu leeyahy mar walba fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Masaladaas masalada koowaad waaye. Masalada labaad, waxaan qisadan ka faa'iidaysanaynaa arrin cajiib oo yaab leh, qofka mu'minkaa qalbigiisaa ku degaya. Waxaa weeye lutfu ullaahi tacaala wa cinaayatuhu liawliyaa'ihi, dhimrinta iyo naxariista Ilaahay suu ugu naxariisto ugu dhimriyo oo uu Ilaahay u daryeelo oo u keergareeyo dadka awliyadiisoo asaga ku xiran. Waxaad arkaysaan ikhwaanii, nebi Yuusuf markii ceelka lagu ridayey qof rajo ka qabay ma jiro inuu ceelkaa ka soo baxayo. Wiilashii ku riday ceelka rajo kama ay qabin inuu ka soo baxayo, asagu rajo kama qabin inuu ceelkaa ka soo baxayo, awood uu kaga soo baxa ma laha, waa wiil yar. Waxaa haleeshay oo ku dhacday naxariistii Alle. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray dad safarley oo iska socda. Markii dhibaato kugu dhacdo oo murugadu badato oo cidhiiri aad dareento, faraj Ilaahay wuxuu soo diray meeluu ka imaanaya aduu aada garanaynin. Wa jaa'a sayaaratun fa arsaluu waaridahum faadlaa dalwah buu Alla leeyahay. Waxaa timid niman safarley ah, markaase waxay soo direen ninkii biyaha u soo dhaaminayey, ceelkiibuu wadaantiisii ama weelkii biyaha uu ku soo qaadanayey buu geliyey. Markaasuu wiilkan yarkuu ku dhegay. Yaa baray? Yaa tusay? Yaa u sheegay? Allihii cunuga xalay dhashay naaska hooyadii inuu caanaha ka cabo baray, inuu markuu rabo inuu kula hadlo wax kuu sheego uu ooyo baray, Allahaas baa ku ilhaamiyey inuu xariggan ku dhego. Markii la soo bixiyey oo nin uu gatay oo ahayd sida loo jeedo caqliga loojiga cunugan yarkaa in la gumaysto oo si la raba laga yeelo oo la dhaho waa addoon iyo cunug wax dhalay aan la aqoonin, wuxuu Ilaahay yidhi: wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mahwaah. Ninkii iibsaday baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: wiilkan karaamee, hagaaji, wanaaji, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Waxaa dhici karta inuu berrina anfaco ama aan wiil ka dhigannaa dhici karta. Ilaahay baa caatifadaa qalbigeeda geliyey. Wax lala yaabo wey. Waxaad ogtihiin ikhwaanii, Allah asagaa ku abuurtay, asagaa kule addoon Ilaahay baa tahay. Ma ogid marka faraj ku imaanayo. Wiilkaa yarkoo markii muruga kugu dhacdo oo dhibaata kugu dhacdo oo aad cidhiiri dareento, waxaad xasuustaa wiilkaa yarka oo ceelka ku jiray oo mugdiga ah oo habeenkaa mugdiga ah meesha iskaga jiro, roob iyo dabayl iyo wixii dhacayey oo dhacayay meeshaa ku jiray iyo bahal iyo mas iyo dugaag aan waxba ka warqabin halkaa iskaga jira, Ilaahayga waardiyeysanayay oo ceelkaa ka soo saaray oo guri aamin a geeyey oo gurigaa yidhi ha lagu karaameeyo, Allahaasaa adigana ku abuurtay oo kule oo kuu jeeda. Wax lagu farxa weeye xaqiiqatan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida nin salafkii ka mida ayaa waxaa li maalin maalmaha ka mida asagoo ardadiisu la socoto ayuu guri isagoo hormarayo wuxuu arkay mandar cajiib ahoo yaab leh. Wuxuu arkay qof dumar ah iyo cunug yar oo ay dhashay baa isdagaalay. Markay isdagaaleen, cunug yara intay ku xanaaqday bay bannaanka u soo tuurtay, intay garaacday isagoo ooyaya, markaasay albaabka ka xiratay sida hooyooyinku sameeyaan. Ninkii sheekhaa wuu istaagay, ardadiisiina way la istaageen, wuu fiirinayaa. Cunug yaraa albaabkiibuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu ooyey, hooyooy hooyoy, waa laga furi waayey. Muddo markuu sidii ahaa ayuu intuu daalay iyo wuxuu iska fadhiistay guriga jaranjartii catabada ahaydoo albaabka. Xoogaa markuu fadhiyey buu hurdooda ugu seexday.
Hooyadii way fiirinaysaa, gudahay ku jirtaa. Hal mar bay intay ishayn weyday, waa hooyo albaabka furtay oy soo booday, cunugii qaaday oo qalbiga ku qabatay oo dhunkatay oo dhunkatay oo boorkii iyo wixii gaara ay ka tirtirtay bay tiri: "Ibnii, wiilkaygiiow, adaa i caasiyey oo igu xumaaday ma ahane, wiilkaygii baa to waan ku jeclahay. Dhibaatadaad samaynaysa mar dambe ha samaynin." Sheekhii intuu ardadiisi fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Ma u jeedaan wiilkaas iyo hooyadii xiriirkaa ka dhexeeya? Wiilkaa hooyadii waxa ay ugu timid ma taqaanaan? Waxa weeye albaabkeedii buu ka dhaqaaqi waayey. Haddii uu carari lahaa markay soo cayriso, duurka iska geli lahaa, Ilaah baa wax ku dhici lahaa." Wuxuu yidhi: "Ikhwaanii, saas oo kale albaabka Ilaahay u laasima oo u taagnaada oo u garaaca, wuu idinka furayaa marka dambe." Waxaadna ogaataan wiilka hooyadii naxariista iyo jacaylkay u qabto, Alle naxariista iyo jacaylku kuu qaba ayaa ka badan. Walidaalika markaad dareentid ciriiri iyo dhibaato, waxaa la yidhaahdaa: "Ilaahayow, waad og tahay hooyada iyo aabbahay maanta jacaylka iyo wanaagga ay ii hayaan, haddaan dhibaataysnahay ma ay igu fiirsadeen, laakiin waxaan ogahay hooyada iyo aabbahay adaa iga naxariis badan, adaa iga jecel." Yaa la dhahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay casaa ninkan wiilkaas yarka ah ludfiga iyo naxariista Ilaahay baa Ilaahay halkaa kaga soo saaray. Mar walba inaad xasuusnaato oo qalbigaa uu ku xiraado. Waxaa kale oo wiilkaa yarka ah meeshaas aan ka faa'iidaysanaynaa: tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, buu nebigu sal alla alay slam. Ilaahay waxaad garataa ood aqootaa ood xiriir la lahaataa markaad barwaaqaysan tahay. Marka aad imtixaanka iyo dhibaatada ku jirtaba isaguna ku aqoonsanaya. Fiiri wiilkan markii hore oo uu aabbihii la joogay, asagii aabbihii Alla yaqaanin. Waad arkaysa xiwaarkii dhex marayey siday mar walba Alla u xasuusanayeen. Markii la kala geeyey oo wiilkan uu dhibaatooday oo dhibaatadii uu ka soo baxay oo uu barwaaqo gaaray oo uu boqor noqdayna, muxuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey? Wuxuu ku soo gebagabeeyey sheekada markuu soo waday, soo waday, soo waday, soo waday, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adiga ayaa horta i abuuray." Waxaa ka mid ahayd marka inuu yidhi faatira samaawaati waalard. Markuu yidhi: "Ilaahayow, adaa dhulka abuuray oo samada abuuray oo saan yeelay oo ta'wiil alaxaadiidi baray," wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Anta waliyu fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Wuu yaqaana Alluu ku xihan yahay. Dhibaataduu soo maray oo dhan markuu ka soo baxay, Muusa dhihin nin caqli la baan ahaa, waxbaan isku xirxiray, saa inagu majaalista kaga sheekayno, telefoon baan diray, xaggaan ka booday, waxbaan isku xirxiray, waan ka fakaday maanta, xaggaan jiiraan ka baxay, booliska waa u gooyey, laba luuq baan ka baxay. Maya, muxuu yidhi aabbihii markuu la hadlayay? Muxuu yidhi: "Aabbo, anigana Ilaahaygi waxaa mahadla xabsiga iga soo saaray, idinkana baadiyaha idinka keenay. Id akhrajanii min asijni wa jaa'a minkum min albadwi," oo idinkana baadiyaha idinka keenay, "min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun lima yashaa." Ayuu leeyahay. Ilahay buu xasuusan yahay. Waa calaaqadaasaa la rabaa qofku inuu xasuusnaado. Waxaa kale oo ka mida, ikhwaanii, qisadan istishcaaru raqaabat Allaahi tacaala, inuu qofku mar walba dareemo inuu Alla la joogo. Dareenkaasi tamnacu alcabda min alwuquuci fi lmaxaarim, waxay addoonka ka ilaalisaa inuu macsiyada ku dhaco. Markaad wiilkani markii macsiyada loo soo bandhigay, waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Yuusuf markay xaaska ninka boqorka ay ka dalbatay inuu macsiyo sameeyo, wax kasta oo qof dhallinyaro ah macsiyo ugu yeeri lahaa ayaa u diyaarsanaa. Wax kasta oo qof dhallinyaro ah macsiyo ku ridi lahaa baa u diyaarsanaa, oo ay ka mid tahay kow waa ghariib. Qofku markuu ghariibka yahay inta badan ma xishooda, sababtoo qof yaqaana ma jiro, yaa ku arkay, yaa kuu jeeda buu isleeyahy. Waxaa ka mid ahaa qoftan dumarka oo u yeeranaysa waa qof sharaf leh, waa qoftii gacanta ku haysay, waa qofta u baahnaa weeye, waa qof maanta in la diida ay adag tahay, waa qof boqorad ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo qurux leh, oo qof dumaroo la damco qofka ugu qiimo badnaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, gurigeedii buu ku jiraa, qof tuhmaya waxa ka dhexeeya ma jiro. Albaabadii dhanna waa la xirxiray, waa la adkeeyey, qof ka soo geli kara ma jiro.
Intaas oo dhibaato iyo intaas oo waxa isku darsameen bay haddana waxay ku furtay min baabi targhiib watarhiib. Way leedahay haddaadan yeelin waxaan kugu yeerayo xabsi baad ku dambaynaysaa. Qofku marka waxaa dhici karta inuu qofka shaydaanku u dhaho war inta adduunyadaadii aad baabi'i lahayd iska yeel waxaan. Intaas oo dhan isagoo ujeedo wuxuu yidhi qaala macaada allah, Ilaahay baan ka magan galay, macaada allah. Waana xadiidkii nebigu sal alla alay slam uu nagu tusaalina uu dhahayey warajulun dacathu imra'atun daatu jamaalin wa xasab wa mansab faqaala innii akhaafu allah. Nin gabar qurux leh iyo sharaf leh oo position fiican leh oo dadka sumcad ku leh intay xumaan ka dalabtay yidhi Allaan ka baqayaa. Ninkaasi waa dadka maalinta qiyaamada hooska alla harsada, Ilaahay keliyu xasuusta. Gabadhana waa la mid. Maxay markaa ku tusaysaa? Waxaa macsiyada kaa istaajinaya inaad alla xasuusnaatid mar walba. Qofka macsiyada waa lagu imtixaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa macsiyo aad gaari kartid. Hortaadaa lasoo dhigdhigaya macsiyadii. Ugaartiibaa dadka xajinayo xaaraamta ka ahayd inay ugaartaan yay u imaanaysaa. Maxaa la fiirinayaa? Inuu Ilaahay fiiriyo qofka ka baqayo qofka kale. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii ka baqa alle hor istaaggiisa, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratu waajrun kabiir. Qofka asagoo alla ka maqan ka baqaya qof weyn waayo, ajir weyn buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad xasuunato Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa maalin waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu yidhi yaa imaam, kelimadahan ka warran. Wuxuu tidhi kelima carabiga uu leeyahay idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya ragiibu. Markaad maalin keligaa noqotid ha dhihin keligay baa noqday, waxaad tidhaahdaa calaya raqiibu, Ilaahay baa i waardiyeysanaya dheh, xasuusnow. Walaa taxsab ana allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu. Ha u malayna alle inuu ku halmaamo daqiiqad waxa aad ka qaranaysa inay ka qarsoomayaan. Imaamu Axmed Xambal intuu waxaa la yidhi istaagay oo uu baxay, wuu ishalmaamay oo qol uu galay oo albaabka xirtay ayaa ilaa hameenkii laga gaaro waxaa la maqlaya isagoo ku celcelinaya idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Isagoo ku celcelinaya ku celcelinaya ku celcelinaya, kelimaddii baa taabatay. Waxaa rabaa marka ikhwaani, mar haddaad keligaa noqotid hasdhihin fursaad heshay. Dhallinyarada hadda maanta waxaa dhici karta hadday gabar dhahdo waan ku jeclahay ama waan ku rabaa, inuu dhaho waa jaanis, waa fursad inuu dhaho. Hadhihin waa fursad, ma aha, waa fitno, waa imtixaan. Qofka mu'minkaa lama fiiriyo inuu macsiyeysan waaye keliya, waxaa la fiirinayaa macsiyadii adoo awooda inaad ka tagto. Ayadoo ku dhahaysa "I want you, I love you," ayadoo ku dhahaysa inaad tidhaahdid "No, no, I don't want that, Ilaahay baan ka baqaya. Allah is there, Allah is watchful, Allah sees me," inaad dhahdid. No, ma rabo, ma samaynayo inaad tidhahdid. Iska daa Nebiyullaahi Yuusuf inuu intaa sameeyee, he went beyond that. Wax ka sii daran buu sameeyey. Muxuu sameeyey? Inuu yidhi "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahayo, waxa ay igu yeerayaan waxaaba iiga fiican inaan xabsi galo. Ilaahu, intaan xumaan samayn lahaa xabsiga ha lay geeyo. Wogi hadduu xabsiga la geeyo, ninka xiraya waa boqorkii, waa naagtii boqorad ahayd. Qof ka soo bixinaya ma jiro, qof u kaalmaynaya ma jiro, waa khalaas, waa la halmaamaya. Haddana wuxuu leeyahay "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Intaan samayn lahaa macsiyada, sijniga, xabsigaan aadaya, saasaa ii fiican. Ilaahay buu la baryaa, Ilaahayow, intaan macsiyaysan lahaa. Weliba wuxuu leeyahay "Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin." Haddii aadan iga leexinin oodan adigu i caawinin, waxaa dhici karta inaan dhibaatadan ku dhaco oo marka aan noqdo qof jaahiloo Ilaah ku caasiya. Ilahay baa marka ka leexiyo, ka badbaadiye. Waxaa la rabaa marka inaad mar walba xasuusnaatid, mar walba inaad xasuusnaatid. Qodobka kale oo muhiimka ah oo la rabo qofka mu'minka inuu niyada ku hayo, waana qodobka afraad, waxaa weeye taxamulu aladaa, taxamulu almu'miniina liladaa wa habaatuhum cala alxaq. Qofka mu'minka dhibaatada inuu u dulqaato hadday diintiisa timaado.
Haddii diinta lagugu imtixaamo inaad u dulqaadato, adkaysato, wax kasta haddii lagugu sameeyo, haddii lagu dilo. Wal fiirsada, saxaabada nebiga waxaa dhici jirtay Bilaal radiallahu canhu marka la ciqaabayay diinta keliya, diintaa lagu ciqaabay, waa la dilaa, waa la ciqaabaa, waa la imtixaamaa. Marka la dhaho hadal, wuxuu leeyahay axad axad, Allah Allah. Wax kasta oo lagu sameeyo axad axad buu leeyahay. Wiilkan dhallinyarada waa sidoo kale Nebi Yuusuf, si kasta haddii loo imtixaamo wuxuu leeyahay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsigaa la ii qaataa intaan macsi inta diintaada hadday timaaddo iyo adduunyo, adduunka diinta ha ku gadanin, diintaada ilaasho. Wax kasta haddayba tahay adduunyo ama diin, waxaa la yidhahdaa addiinu waddunyaa darataani, in ardayta haadihi aqdabta haadihi. Adduunka iyo diintu waxay isula mid yihiin laba dumar oo laysla qabo, nin laba xaas isla qabo. Haddaad middaan raalli gelisa middaanaa caroonaysa, haddaad middaan raalli gelisa middaanaa caroonaysa. Ma dhici karta labadaba inay raalli noqdaan, ma dhici karto. Weligii maaragtay nin laba xaas qabo oo labaduba ay raalli yihiin oo hab yihiin, mid unbaa complain garaynaysa, soo ma? Taasaad wax u qaraysaa, taasaad wax diintii iyo adduunku waa saas oo kale. Haddaad diintaadii aad caawiso oo xoojiso ood barato oo ayada ku mashquusho, adduunyo badan baa ku dhaafaysa. Haddaad adduunkii ku mashquulshana diintii aa ku dhaafaysa. Waxaa la rabaa marka ay labadoodii noqoto marka inaad diintaada u xilato, aad dhinaceeda u badato yaa la rabaa. Waxaa kale ikhwaani oo yaab leh oo qisadan laga faa'iidsanaya qodobka shanaada, iqtinaas alfuras almunaasaba libadli nusx, inaad ka faa'iidaysatid haddaad muslim tahay fursooyinka ku soo maraya mar walba. Fursadu ma soo noqnoqoto, mar bay ku soo maraysaa. Waxaa dhici karta inay fursadaasi kugu dhaafto less than 30 second ama 1 minute inay noqoto. Haddaada ka faa'iidaysanin markaas weliga kuma soo marayso, weliga kuma soo marayso. Qofka mu'minku waa saas. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam laba wiil baa xabsiga la galay. Labadii wiil baa u sheekeeyey. Waxay fahmeen ninkan inuu yahay nin cajiib ah oo riyooyinka fasira. Way u baahdeen. Markuu arkay inay u baahan yihiin ayaa waxay dhaheen laba riyaan ku riyooneen, noo fasir. Markay riyadii u sheegeen ayuu wuxuu yidhi wiilashii hadday ii baahdeen inta aanan horta idinka jawaabin bal anigana wax yar dhegaysta, anigana waa idiin baahna, anigana waxaan rabaa inaan wax idinla share garay. I have to share you something. Haddaad adiga ila hadlaysid oo rabta inaad wax ii sheegtid, listen to me one minute, I will share something with you. Muxuu yidhi marka Nabiyullaahi Yuusuf markuu hadlay? Wuxuu yidhi wiilashaydiiyow, Ilah wuxuu wadakhala macahu sijna fatayaan qaala axaduhumaa inii araanii kada wa kada. Markii aayaddu ka sheekaysay ka sheekaysay ka sheekaysay ka sheekaysay oo dhammaysay, muxuu ku yidhi daalikumaa mimaa callamanii Rabbii. Horta waxaan idiin sheegaya waa wax Alla i baray, ani jeebkayga ma aha. Inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aniga waxaa ninkaad arkaysaan waxaan ka soo tegey dad Ilaahay rumayn waayey oo aakhiro beeniyey baan ka soo tegey. Waattabactu millata aabaa'ii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Waxaan raacay diintii aabbayaashay. Wiilashaana waxaan idiin sheegayaa diintu isku mid ma aha. Aniga diintii aabbayaashay baan raacay, waxaan iga muuqda waa diintii weeye. Maa kaana lana an nushrika billaahi min shay. Inaan Alla u shariig yeello annaga maba suurtagal ma ahaba. Waxaan nahay dad ahlu tawxiid ah baan nahay, dad aan shirki ka suuroobin baan nahay. Weligana shirki caado nooma aha, mana dhici karta Alle inaan u shariig yeelno. Dalika min fadli illaahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Waa fadli Alle uu siiyo dadka qofkuu rabo, laakiin dadka badankood kuma shukriyaan, ma garanayaan, ma garanaysid iimaankaad haysata qiimaha uu leeyahay, ma garanaysid. Waxaa dhici karta inuusan qiimo kugula fadhinin. Walaakina akthar annaasi laa yashkuruun, dadka badankoodu kama shukriyaan. Waxaa la rabaa akhi inaad oydo ood khushuucdo ood Alla xasuusato oo keligii aad la munaajootood la hadasho oo tidhahdo Ilaah waxaan kaaga shukrinayaa diinta iyo iimaanka aad igu manaysatay ood isiisay, oo dad badan oo iga caqli badan oo iga cilmi badan oo iga xoog badan oo iga qurux badan aad ka qadisay.
Waa wax Alla bixiya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu le: yaa saaxibaya sajn, a arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma ilaahyo badan ayaa khayr badan, mase Alle keligii ah oo awood leh oo kugu filan oo ku garab taagan oo markaad u yeerato ku maqlaya oo mar walba kula jira ayaa khayr badan? Waxaad caabudaysaan waa sanamyo. Wiilashiibu dacwadii u sheegay, dacwadiibuu uga faa'iidaystay. Waad wan daqiiqa xabsi buu ku jiraa, daqiiqad wey. Xabsiga iyo dhibaatadu ku jiro ma halmaansiinin. Innaga waxaan la yaabay dadkeenna, waxaad arkaysaa qof markay dhibaata ku dhacdo, waxaa dhici karta dhibaata markay ku dhacdo salaadda xataa ma tukanayo. Wuxuu leeyahay dhibaata igu dhacday, sheekh, maxaan salaad tukadaa? Dhibaab ay haystaan, naftii ay hayseen, naag dhibaato balaaye ahaa Ilaahay ugu salladay oo musiibe ah, buuq baan ku jiraay, sigaar iyo waxaa cabayaa balaaya, waa isku dejinaya, ama khamru caba ama sigaar buu cabayaa ama meelo shiishad buu fadhiisanayaa ama meelahaas qaadka lagu cuno fadhiisanayaa, buufis baa ku jira. Wuxuu leeyahay dhibaata igu dhacday. War hadday dhibaata kugu dhacdo, waxaa la rabaa inaadan Alla halmaamin, asaga ku carar, dhinaciisaa loo cararaa. Masaladaas masale muhiim waa, ikhwaan, inaan xasuusnaan mar walba. Fursada ka faa'iida, hadday fursad ku soo marto dadka wax u sheeg, diinta u sheeg, waani, baraaruji mar walba, marra ha ka gaabin. Qofka muslimku waa daaci mar walba, meel kastoo joog daaci baa tahay. Ficilkaagu waa daaci, dhaqankaagu waa daaci, hadalkaagu waa daaci. Si kasta oo dadka aad ula mucaamalonaysa dacwo weeye. Waxaa kaloo masale muhiima iyaduna oo aayaddani ay ka hadlaysaa: alcibaadatu waalxukmu sinwaani laa yaftariqu axaduhuma can alaakhar. Cibaadada iyo xukumka kitaabka Alla la isku xukumo waa laba shay oo isku xiran, mana kala hari karaan. Waxaa dhici karta markaa aayadda Qur-aanka aad akhrisid, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf, Ilahay markuu ka sheekaynayey hadalkii Ilahay, wuxuu leeyahay: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiinu alqayim, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Horta xukumka Allah iska leh, Alla midaan ahayna lama caabudo. Wuxuu amray inaan la caabudo midaan asaga ahayn. Diinta toosanna waa labadaas, waa inaad Alla diintiisa isku xukumtood caabudid wey diinta toosan. Laakiin dadka badankoodu ma oga maxaa laga wadaa, ikhwaani, xukumka. Xukumka waxaa laga wadaa, dadka qaar badan oo ka mida marka xugum laga sheekeeyo wuxuu aadayaa oo markaba u muuqanaysa dowlado iyo niman madax ah. Sax weeye, dowladaha iyo madaxda waa inay shareecada Islaamka dadka ku xukumaan. Adigana waa inaad shakhsiyan shareecada Islaamka isku xukunto. Intaada qof kala fiirinin, adiga naftaada iyo gurigaaga iyo mujtamacaaga iyo communitigaaga iyo dadka aad ku dhex jirta fiira shareecada Islaamka inaad ku dhaqdid iyo in kale. Intaa qof kale la gaarin, shareecada ha u fiirinin dadka kale keliya, adiga naftaada fiiri. In alxukmu ila lilaah. Xukunka Alle marka aad ku xukumtato waxaad noqonaysaa Allaad caabudaysaa. Markaad Alla caabudidna diintiisaa isku xukumaysaa. Qofka hadduusan Alla caabudin, mar kastood cibaadada Alla badiso waxaad ziyaadaysa sharaftaada iyo qiimahaaga. Sharaftaada ziyaadaysa. Sharaftu, ikhwaani, maalka kuma ziyaado iyo xoogga iyo caqliga iyo dharka la qabo iyo hadalka maya iyo qabiilka maya. Sharaftu waxay ku ziyaadaa cibaadada ay ku ziyaadaa. Waa kii ninka muslimka allah: wa mima zaadanii sharafan wajiihan wakidtu biakhmusaya ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxyaabaha sharaf ii ziyaadiya Allow oon ku sigtay marka aan maqlaba inaan duulo oon biibo oon xidigaha ku istaago oon boodboodo oon farxo, waa in markaad yaa cibaadii leedahay aan ku jiro hadalkaas aan soo galo yaa cibaadi markuu Alla leeyahay, iyo inaad Nabi Maxamed rasuul iiga soo dirtay, iiga dhigtood ii soo dirtay, intaasaan ku faraxsanahay. Sharaftaadaa ziyaadaysa. Diinta isku xukun, reerkaaga ku xukun, Alla ka baq, naftaada ku xukun. Labadaasna ma kala haraan. Hadda dadka muslimiintaha laba qaybood bay u qaybsameen. Qolow waxay raadinaysaa xugum un, wax kasta oo dhaca waxaa dhici karta xukumkaa keliya inuu raadiyo xugum. Waxaa dhici karta isagoo salaaddii ka tegey oo cibaadadii ka tegey oo dharkiisii oo garkii xiiraya Oo maxaan ku dhaha sarwaalkii dheeraysanaya oo wax calaamad diiniya ay ka muuqan xukun raadinayo, isagoo sarwaalku u dheeryahay wuxuu raba samaynaya. Haddaad dhahdo wareer maa Ilaah ka baqda, wuxuu ku leeyahay maxaad ka hadlaysaa sarwaal iyo salaad la tukaday iyo gabdhihii muslimiinta baa la kufsanayaa, shareecadda islaamka daaquudyadii baa ku ciyaaraya saa samaynaya. Waa in ragga la iska celiyo. War intaad ragga iska celin horta oodan arrinkaa ka hadlin, marka hore naftaada shareecada ku xukun. Dhinaca kalena waxaa jira qolo kaloo extreme ahoo inuu qofku cibaadaysto oo salaada tukado oo diin iyo xukm iyo waxaasba uusan ka hadlin oo uusan shaqaba ka gelinba, oo ku dhaho aniga waxaa shaqadeeda waxa waye wixii samada ka sarreeya, adduunka shaqo kuma lihi. Taana sax ma aha. Ilahi wuxuu leey labadaa marka la isku daro, xukumka Alle iyo cibaadada, dalika diinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun ayuu Alla leeyahay. Arrinkaasaa diinta toosan ah oo saxda ah. Ee mas'alada kale u baahan inaan ku baraarugno waxaa weeye annahyu can an yamdaxa alinsaanu nafsahu. Suuraddan waxay noo diidaysaa inuu qofku naftiisa ammaano oo uu faaniyo oo uu isla weynaado oo uu dhaho si kasta haddaad u fiican tahay, waxaad ogaataa waxaa tahay addoon xaqiran oo dembiile ah oo dadka dadka ugu liita ah baad ku jirtaa, miskiin baad tahay. Kibirkana waxa weeye in qofka muslimka ah hadduu kibra naar buu ku galaa. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la amaaratun bisuu. Tarbiyada suuraddan ku jirta fiiri. Naftayda ma beriyeelaya, naftu mar walba xumaantay u leexataa, way xumaan badan tahay, naftayda ma beriyeelaya. Mufasiriinta qaar baa waxay dhahaan waxaa hadalkaa yidhi waa gabadhii ninku qabay boqorka. Qaar waxay dhahaan Nabiyullaahi Yuusuf baa yidhi. Si kastaba ha ahaatee naftaada lama beri yeelo. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Allaa og midka taqwadaba, naftaada ha tahirin. Anaa saana, anaa saana. Hadda mushkiladan haysta, mushkilatuna waxa weeye ninku qabiilkiisu ku faani, qabiilkiisa qabaa'isha ka dhan uu ka sarreeya. Annaga reer hebel baa nahay, aduu yaa tahay? Maxaad og tahay? Saan baa tahay, aniga reer hebel baa nahay, aniga saan baa nahay, aniga may taqaanaa, saan baa nahay, iskuul hebel baan ka baxay, xaggaan saanaan nahay, aabbahay saasuu ahaan jiray. Wareedha naftaada hadduu laba waxay bartana, anigu injineer baan ahay, dhakhtar baan ahay, waxaan ahay saan, waxaan ahay sheekh, waxaan ahay xaafid, waxaan ahay saan. War waxaas waxba kuma tarayso. Sharaftu saan sheegnay waa cibaadada iyo raganimadu waa diinta, ee ma aha waxa aad haysatido adduunyada ma aha. Marka ha ku kibrin dadka, ha iskala weynaanin, waa inaad tawaaducdid. Waxaan la yaabay ikhwaanii, Nabiyullaahi Yuusuf markii uu gaaray darajada ugu sarreeya madaxtinimada oo uu noqday meliku Misra uu noqday, muxuu dhahayey markuu Alle la hadlayey? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Allow muslimiinta igu dar oo dadka saalixiinta anoo muslima idil oo dadka saalixiinta micigooda iyeel. Way kaa sharaf badan yihiin, Ilaahu saalixiinta micigooda iyeel ina dheh. Innaga hadda mushkiladana haysta waxa weye qofku markuu xoogaa helo muslimiinta uu ka cararaa. Kii iskuul ka baxa intuu tay xirto oo xaafadaha ka guuro oo meel cidlo ah caddaanku degaan dego ayuu masaajidaba waa iskala wen yahay. Gabar dhahaysa jaamacad baan ka baxay oo saan baan ahay oo khatar oo professional ah yaa maalin ii timi. Markaasaa waxaan ku idhi masaajidka maa timaadid, ma cibaadaysatid, maa saan yeesh inaan waaniyaan dabay. Markaasa waxay ku tiri masaajidda sheekh waxaa ku tukada dad aad u liito oo baabuurkay kaaga dhacayaan markaad timaadid. Two times aa masaajidka imid, two times baabuurka scratch baa lagu sameey, waa laga cararay. Marka dadka haddii don't know in sida dadka loo respect gareeyo ma yaqaanaan. No, no, sheekh ma imaanaya ani meelahan, ma dadka ma dhexgeli kara aniga. Innagu waa saas, dhakhaatiirteenni iyo injineeradeenni iyo mutacalimiinteenni aawe, nimanka maalqabeenkaa away oo lacagta haysta away, wuxuu u haystaa in dadka laga carara. Maya, waa inaad markaa mixraabka soo geshid oo aad tidhahda tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nicmadan Ilahay baa bixiyey, waa inaad xasuusaanaatid. Arrinkaa waa inuu arrin weyn waayo ikhwaani. Waxaa kaloo muhiima ikhwaani mas'alo kale oo cajiib ah oo ah duhuuru alxaqi walow bacda mudda. Xaqu wuu daahiraa wuuna caddaadaa walow muddo ha qarsoomee. Xaqa waxaa laga wadaa maalan haddaad qof ku xadgudubto oo dulmiso oo xaq uu qarsoomo, laguma oga maanta. Qof baad dhibtay, waxbaad u geysatay, maanta laguma oga, waa dulmiday. Laakiin waxaad ogaataa maalin maalmahaaga ka mida adduunka ama aakhiro alle hortiisa wuu caddaanaya waxaas. Dad baa waxaa dhici karta mararka qaarkood inuuba ku wareeraba xaqa Oo uu dhahoba xaqii meeluu jiraba ma aqaanaba, waa wareersana, duul culima qastay baan nahay, wixii ma kala garanaya, waa ku wareersanaya, confusion baa igu jira. Qaar baa saa ku dhahaya, maxaan aadnaa masaajidda, waadidii aba is haystabe, ma garanays yaa saxsan. Mid walba wuxuu ku leeyahay hebel waa tuug, hebel waa saan, hebel waa saan uu ku leeyahay. Waxaa xaqiiqo ah maalin maalmaha ka mida inuu xaqu caddaan doono oo aad ogaan doontid meesha xaqu jiro, sida Alla uu sunnadiisa ka dhigay. Gabadhan waxay leedahay: "Al'aana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin." Hadda xaqii caddaaday, anaa raajicinaya wiilkan, asaguna wuxuu ka mid yahay kuwa run buu sheegaya. Hadda xaqii caddaaday. Marka adduunkana wuu caddaan xaqa. Weliga xaq lama qarsado, xaq kugu maqan lama qarsado. Hal shilin haddaad qarsato ood u malaysid inaad la fakan kartid, maya. Adduunkana wuu caddaan maalin yowma tubla saraa'ir, alle hortiisa wuu caddaanaya. Marka iska ilaali arrinkaas. Waxaa kaloo oon ka faa'iidaysanaa qisadan oo ah qodobka sagaalaad: jawaazu talabi alimaarati liman calima min nafsihi alkafaa'a. Horta asalka shareecada Islaamka marka la fiiriyo aayaddan Qur'aanka ah oo uu leeyahay "Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim", uu leeyahay khasnadaha dhulka aniga ii dhiib oo maaliyadda ii dhiib, waxaan ahay nin xifdi badan oo haddana waxaan ahay cilmi badan baan ahay, ammaano iyo aqoon baan leeyahay, uu leeyahay. Waxaa laga faa'iidaystaa haddaad aragto dadkii oo baaba'aya oo aad u aragto inaad ehel u tahay, inaad dhihi kartid: "Waxaan anaa aqaana, ii dhiibta aan idin hagaajiye." Bal fiirsada. Laakiin asalka in la raadiye madaxtinimo oo doorasho loo galo oo la raadsado waa xaaraan, waa nahyi. Waxaa nebigu u yimi sal Allah alay slam Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samura saxaabi dhihi jiray. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tatlub alimaara, madaxtinimaha raadinin, fainaka in uctiitaha can mas'alatin wukilta calayha." Haddii su'aal aad weydiisatid lagu siiyo darteed waa lagu tala saaranaya. Wain uctiitaha can hayri mas'alatin, adoon weydiisanin haddii lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya. Haddaad kugu dhahaan waxaa noo qabo, Ilahay baa kugu kaalmaynaya adoon rabin. Haddaad raadsatid waa lagu, Ilahay baa ku dhahay haye iska celi waatanaa. Hadda maanta waxaa aragnay oo yaab leh 20 nin ama 10 nin ama 15 nin oo isku wada manhaj, waa isku wada group, waana la wada yaqaanaa. Nin walba doorasho, nin walba wuxuu ku leeyahay inta kale waa tuugo, anaa cadaalad, waad laqanyoonaysaan, cadaalad iyo waxaa idinka dhijinayaa subag iyo barwaaqo buu leeyahay. Mid walba asagaa saxsan. Markuu kursigii tago oo meesha qabta, away barwaaqadii, away wixii la sheegaayay, aaway wanaaggii la sheegaayay? Hadday dadkii xataa soo doortay dhahaan niyahow nama qancinay sida orod naga tag, xataa ma yeelayo. Nin sheekhaa beri wuxuu yidhi Soomaalida dhibka haysta waxaa weeye, haddaan wuxuu yidhi maanta aan dhahno musqulaha masaajidka nin ragga ka mida aan dhahno furayaasha noo hay, oo muddo kadib aan dhahno akhi furayaasha iska wareeji, nin kale aan u dhiibanaynaa, ilaa 100 nin ku dhimata lagama qaadi karo. Maxaa faa'iida ku jirta musqulaha furahooda inuu hayo? Ilaa 100 nin ku baaba'do lagama qaadi karo. Waa in laisku laayo. Marba haddii meesha uu nin walba inuu noqdo community leader, inuu madaxweyne noqdo, inuu issharaxo, inuu ordo, inuu doorasho galo oo xoolaha muslimiinta iyo uu ku tunto oo dadkii uu dulmiyo oo uu balaayo ka shaqeeyo buu rabaa. Haddii laakiin qofku uu yahay qof cadaalad ah, sidii Khaalid bin Waliid oo kale, yowma Mu'ta markuu arkay inay muslimiinta dhibaata haysato oo ay dagaalkii ku baaba'ayaan, calankii wuxuu aniga ii dhiibta, war ii dhiibta ayna ka saara meeshaan. Calankiibuu qaaday, waa kii muslimiinta ka bixiyey meeshii ee uu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam waxaa calankii qaaday waxaa Jacfar, wuu dhintay, wuu shahiiday. Cabdullahi ibnu Rawaaxa wuu shahiiday. Waxaa shahiiday, maxaan ku dhahaa, Zayd ibnu Xaaritha wuu shahiiday. Waxaa hadda qaaday sayfu min suyuufi illaah oo Alla uu muslimiinta ku badbaadiyey. Kaaleya, war aan isu kiin toosiya, ii dhiiba, innii xafiidun caliim wey. Laakiin haddaad dan ka leedahay ood meeshaan wax kale ka wadatid oo dulmi aad samaynaysid, madaxtinimo inaad u orodid ama u tartantid xaaraan weeye asalka. Marka masaladaas waa in lagu baraarugo. Mas'alada kale oo aan rabo inaan idinku baraarujiyo tobnaad waxaa weeye: laa taxmilu nafsun danba hayriha, nafi ma qaado dembi qof kale, qof kale dembigaaga ha saarin. Dadka dembi ayna lahaynna dusha ha ka saarin.
Fiiri, ninkii boqorka ahaa Nabiyullahi Yuusuf markuu boqorka noqday oo walaaladii u yimaadeen oo wiilkii walaalkii ahaa yaraa uu qaatay, inta la waxbuu xaday, oo nimankii walaaladii ahaa ay dhaheen boqorkanoo dhib baana hayste ee ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana, mid kala qaada muxuu yihi? Qaala macaada allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu inaa idan la daalimuun. Inaan qaadanno qofkaan alaabteenna ka helay maahana qof kale, dulmilowyaal baan noqonaynaa. Ikhwaani, kelimadaa fiiriya, dulmilowyaal baan yaa noqonaynaa haddaan qofka dembi uusan lahayn dul saaro. Mujtamaceenna maxaa baabi'inaya? Mid haddii gaangistaro suuqa iska jooga uu qof dilo, ninka reer hebel ku jira hala dilaa la leeyahay. Muxuu ninkan kasbaday? Muxuu ninkan kasbaday? Waxaa dhici karta inaad aragtid wadaad mimbar fadhiyo oo muxaadaraynayo. Dadka qaar baa waxay su'aasha ugu horreysa weydiin waxa weeye, war ninkan yuu yahay horta? Haddii la sheekha waa reer hebel, war waa iga dhintay, reer hebel maba le, munaafiq ma ahana, nin fiican maba leba, ha ku kadsoomina wuxuu sheegaya. Haddii la waa ciddaadana, Allah maasha Allah, ninkan waa nin fiican weeye, maasha Allah, waa cajiib weeye. Waxaan la yaabay, fiiri, wallaahi masaajidda waaweyn oo Maraykan ku yaalla muxaadaro anoo ka jeedinaya, nin oday ahoo sidii 80 kama yaroo garguduudan yaa markaan muxaadaradii dhammeeyey buu ii yimid. Salaaddii cishahan ka baxnay, wuu soo istaagay, wuu islaamay halka mimbarka anoo taagan. Markaasuu wuxuu yihi, adeerow, intaad hadlaysa waxaan ku mashquulsanaa inaan fahmayaa tahay, maan ka fakaraya. Marka qabiil baan kuu maleeyey, reer hebel ma tahay horta? Markaasa waxaa idhi, ma muxaadaradii maxaad ma ka fakeraysayba ninkaan hadlayaa weye? Markaasuu yihi, waqti badan baa igu qaada, sababtoo ah lahjadaadaan fahmi waayey. Marka waxaan islahaa wajuu yahay talo ninkaan oo maxay kuu sameyn macnaha haddaad ogaato cidduu yahay. Waa mushkiladna haysata, mushkiladna haysata. Haddii aad ogaan lahayd qofkaani qabiilkaaga inuu yahayna, niyadaadu way kuu dhismaysaa, waxaad aaminsan dadka kale ka fiican yahay. Hadduu yahay reer hebella, waxaad aaminsantahay inuu tuug yahay. Hadda innaga fiiriya waddankeena, marka la dhaho qof baa meel loo dhiibay, awal su'aal la su'aal waa yuu yahay. Hadduu reer hebel yahay waa tuug, hadduu reer hebel yahay waa kariim, waa maasha Allah, xaflad baan u dhigayna, waa soo dhaweyna, waa u baadhiyeynayna. Sax ma ah. Qofku dembi qof kale ma qaato. Ninka dembiilaha dadka dilaya isaga u taallaa, isagaa la qabsanaya. Xajaaj ibnu Yuusuf oo ninkii adduunka ugu daraa oo muslimiinta soo maray ah ayaa maalin xukun buu qaraar buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi, qofkii aan raadinayno oo dhib sameeyo oo dhuunta, ehelkiisa oo dhan baan xirayaa ilaa isaga la keeno. Nin baa istaagay oo wuxuu yidhi, macaada Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu. Soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi, Ilaahay baa ka nasahan inaan qabanno qof aan ahayn qofkan alaabtayna ka helnay. Xajaaj wuxuu yidhi, kadaba Xajaajun wa sadaqa Allah. Xajaaj been buu sheegay, Allana run buu sheegay. Khalaas, xukunkaasi maanta laga bilaaba ma jiro, ma jiro. Waa inaad saa xasuusnaatid. Marka qofka waxaa kaloo mushkilad innaga nagu ah, dembiga adugu aad samaysid baa dadka kale dul saaraysaa, isagaa dembiga samaynaya. U fiirsada hadda reeraha waxaa baabi'inaya ninkaa dembiilaha wuu is og yahay, wuxuu leeyahay ayadaa xun, ayadaa waxa samaynaysa, ayadu waxay leeyahay asagaasaana. Hadda nin innaga nagamida intuu yimaado oo wax qaso, yaa waxaa dhici karta inuu halkaa la soo istaago yidhaahdo masaajidka nimanka maamulaya waa saan iyo saan iyo saan. War adeer, adaa khaldan, dembigaaga dadkaa saarin. Haddii luu dhaho inta mar ama waxaan samee ama saan yeel, waa mushkilaa dhacaysa, dhibaa dhacaya. Marka waxaa la rabaa dembigaaga qof kale ha saarin. Waxaa kaloo cajiib ah qodobka 11aad iyo 12aad, 13aad waan boobsiinaya, waqtigan ku talagalay baa kelimada dhammaanaya. Ashakwa ila Allah laa ila alkhalqi. Ilaahay u sheego duruuftaada, dadkaa u sheeganin. Ikhwaani, kelimadaa fiiriya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Fiiri, watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Markii muruga ku dhacday muxuu yidhi? Dhibka ihaya Allaan u sheeganaya, qof kale uma sheeganayo, qof kale uma sheeganayo bini aadama. Aayaddaas waxaa la yidhi suuratu Yuusuf waxaa aad u jeclaan jiray baa le Cumar bn Khataab. Salaadda subax buu ku akhrin jiray baa le. Markuu aayaddaa maraya wuu ooyi jiray baa la yidhi. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun.
Wax aadan ogeyn baan anugu Alla ka ogahay agtiisa, kalsooni aadan ku qabin baan ku qabaa. Asagaan u sheegtaa dhibkaa, dadka uma sheegto. Ma Allaad ka dacwo, yaa u dacwoon? Markaad leedahay saanaa igu dhacday, dhibkaanaa igu dhacday, dhibkaan. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan qofka min baabi in uu calaacalo oo eed sheegto dhibka ku dhacay dadka hadduu u sheego waa dembiile. Min baabi alkhabar haddaad dhahday waa jiranahay, qofka dhib male. Haddaad u sheegaysid war inaad jirantahay keliya duruuf ku haysata aad ka wadid, waa mashquulsanahay ama xoogaa arrinteedu ma fiicna ama waqti ma haya ama sibaan ahay, waa jiranahay. Laakiin hadday calaacal iyo eed sheegad kaa noqoto, dad baa iska eed sheeganaya maanta dhan. Alla u eed sheego, qof kale ha u eed sheegan. Ninkii ma xasuusataan maskiinka ahaayoo dameerka watay? Asagoo dameer wata ayaa nin daalim ah oo dadka dilo oo tuug ah yaa wuxuu yidhi iqaad tuule heblaayo iqaad. Wuu soo qaatay. Qisada waa gaabinaya. Markuu soo qaatay oo meel cidla maraya suu dhahay inta mar, inta mar, inta mar buu meel cidlaho buur ah buu ka dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi meeshaan waxaa kuu keenay inaan ku dilo, dadkaa ujeedina anaa laayay, intaasoo lafa madax meesha yaalla. Markaasuu yidhi yaa Cabdi, yaa Cabdallah, weesh dembi maxaan anugu kasbaday, maxaa ii dilaysaa? Inaan ku diloon dameerka qaataan rabaa iyo xoolaha. Haye, xoolaha iyo dameerka qaado oo idaa. Maya, aniga caadadeeda waxaa weeye ninka waan dilaa, xoolihiisaan qaataa. Wuxuu yidhi haye, waa yahay, laba ragcadood aan tukada ma ii kaadinay? Sii tuko. Markuu uu sujuuday yo wuxuu yidhi yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Allaha kan dhibaataysan ajiiba oo dhibaatada faydow ku celceliya. Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, isagoo dhahaya, ninkiina uu leeyahay cajil cajil, deg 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 deg, waryaas dhaqso, seefuu la kor taagan yahay. Ayaa waxaa soo nin baa gadaal ka soo galay. Ninkii suu u socday buu ninkii daalimka meesha taagnaa buu waran dhabarka kaga dhuftay. Jug, ninkii ugu dhacay. Ninkiyaa soo kacay. Markuu ninkoo dhacay buu soo kacay. Suu yidhi man anta, war yaa tahay, kumaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi ana min junuudi man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Anu waxaan ka mid ahay ciidanka midka dhibaatada fayda oo qofka dhibka haysta markuu u yeerto fayda ayaan askartiisa ka mid ahay. Iska dhaqaaqay, iska baxay. Waa wax lala yaabo, soo ma? Marka waxaa la rabaa inaad saa xasuusnaatid Allah fayda dhibka, Allah loo sheegtaa. Ee mas'alada 12aad waxaa weeye cadamu lya'si min rawxi illah. Weligaa naxariista Allah ka qusan. Hadday dhib kasta kugu dhacdo, naxariista Allah ka qusan. Ninkaa maskiinka oo odayga ah oo murugo darteed la indhabeelay oo cunuga yar ciyaalkiisa ka murugaysan yahay oo wax cunugii koowaad iyo kii labaadba waayey oo wax haga oo meesha iskaga dhibaataysan ayaa wuxuu lahaa yaa baniya idhabuu fataxasasuu min yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Naxariista Allah ka quusanin, naxariista Allah ka quusanin. Qof aan kaafir ahayn kama quusan naxariista Alle. Min bayni tarfati caynin waintibaahta yugayir lahu min xaalin ilaa xaal. Hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa, hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa. Nin xirxiran oo loo keenay in la dilo oo maxkamad la taagay oo tiirkii ku xiran ayaa nin dadkii u yimid inuu daawado ah ayaa intuu soo agmaray buu wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkaanoo iska degan. Markaasuu wuxuu yidhi addoonkii Allow, wax aan kaa caawiyo ma jirtaa intaan lagu dilin? Sii haa. Sii maxaa dhacay? Suu yidhi cunto ii keen. Sii wari habi doqon yahow, kolba daqiiqad kadib waa lagu dili, maxaa cuntada ku fali, culays unbay kuu keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi yaa akhi, adiga ma ogid mafaatiixda Alle, Allah haya, gacanta Alle ay ku jiraan qayb. Anaa wuxuu yidhi cuntaan u keenay, cuntadii isagoo cunaya, anigana aan ninka hadalkiisa la yaabanahay. Yaa nin baa dhawaaqay, suyo boqorkii daalimka ahaa waa la dilay, nin kalaa inqilaabay, dadkan maxaabiista ahoo xor baa tin iska baxa. Xargihii baa laga furay. Ninka wuxuu sii ordaya ayaan dhabarka ka taabtay buu saa'ir buu yidhi warba warran. Markaasuu yidhi buu yidhi farajkii ma aragtay horta, farajkii Alla ma aragtay? Wuu iska qoslayaa buu. Allah keena. Waxaa ayaa qisooyinka aan akhriyay waxaa ugu yaabka badnaa waddanka Etoobiya waxaa ka dhacday nin ka mid ahaa nin wadaad ah ayaa la qabtay. Markaasaa waxaa lagu xukumay lifekiisa inuu serve gareeyo ku jiro xabsi. Xaaskiisiibaa waxaa la soo booqatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Xaaskiisii inaan waxaan rabaa xabsiga noloshayda kama baxayo, marka waxaan rabaa inaan iska kaafuro, lacalla inuu Ilaahay kugu arsuqo zawj kale iyo ilmo. Markaase waxay tidhi, ma adigaa ma Allah ku xukumay oo kugu xukumay inaad xabsiga ku jirtid lifekaaga, mase waxaa ku xukumay bini aadam? Si bini aadam baa xukumay. Say tidhi, Alle naxariista kama quusanayno. Fiiriba, kama quusanayno naxariista Alle, waa ku sugayaa. Hadalka waa hadal yaab leh. Waxaa la yidhi usbuuc, 2 usbuuc iyadoon ka soo wareegin ayaa waxaa gobolka tegay Etoobiya walaalihii jamhadda uu ninkaas ka tirsanaa hogaaminayey. Markaasay dowladda Etoobiya heshiis la galeen. Markaasaa ninkii la soo daayay, maxaabiista ugu horta la soo daayay ku jiray. Ka warrama gabadha iimaankeeda. Within 2 weeks ayuu la joogay xaaskiisa. Laa tay'asuu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Akhi, haddii dhibaata kugu dhaxaysa la hadlin, ha isdilin, gacmaha ha taagtaagin. Nin dhalinyaraha maalin wuxuu igu yidhi, "Sheekh, markaan guriga tago sariirtu way ila wareegtaa, markaan ku fadhiisan rabo geeska kale ka soo wareegaysaa." Adeer, waxba kuma hayaana, buufis baa ku haya. Sariir wareegaysa ma jirto oo iska daba imaanaysa ma jirto. Ilaahay tala saara, Alle aad. Maxaa ku haya? Dhibaa igu dhacay, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday. Waxba kuma hayaan, Alla tala saaro. Dhib kasta oo kugu dhaca Allah kula jira. Masalada ugu dambaysan kusoo khatimaya waxaa weeye attaqwa wa sabru miftaaxu kulli khayr. Sabirka iyo taqwada Alle ayaa wax kasta oo khayr afro u ah. Haddaad Alla ka baqdo oo sabirto, khayr oo dhan Allah ku siinaya. Innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ayuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf. Walaalihii markay yaabeen oo war see wax u jiraan, maadaa Yuusuf ah, ma cunugii yaraa oon ceelka ku ridnay oo khalaas, maadaa maanta boqora? Muxuu yidhi? Innahu man yattaqi wayasbir. Kelimad khaalida ah oo waartay bay noqotay oo cibra ku sugan tahay oo Qur'aanka lagu soo dejiyey. Qofkii Alla ka baqa oo sabra, Alla ma dayaco ajirka qofka muxsinka oo wanaagga samaynaya. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr.
Bismi illah wsala allahuma wslam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Jazahu allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq. Runtii qisaska fii suurati Yuusuf waa qisas aada u cajab badan, iimaanna uu qofku ka siyaadsanayo ahlu iimaanka ah. Sheekha runtii qisadii hadda uu sheegayey iyo dadka hiqada Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ay ku qabaan iyo iimaankoodu meeshuu gaadhsiisan yahay iyo inaynan Allah subxaana wa tacaala ka quusanaynin baa qisadaasi waxay soo xusuusisay qiso magaaladeenna ka dhacday. Qisadaas u fiirso, magaaladeenna ka dhacday, Seattle, Washington. Qoyskay ku dhacdayna hadda way joogaan. Runtii aad baan ula tacajubaa iimaanka qoyska iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ay ku dambaysay. Reerku mudda isqabeen, waxaan filayaa 10 iyo siyaado sanay ahayd. Wax ilmo ah iyo wax uur ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin. Wax badan bay sameeyeenoo waddankan waad aragtay ilmaha laysku beeraa la yidhaahdaa, mar iyo lababa way sameeyeen, laakiin way u suuroobi weyday. Kadib waxay sameeyeen markii dambe inay xajka aadaan, Ilaahay lasoo baryo. Haddana waxaa la aaday meesha dadku adduunku dhakhaatiirta meel baa ugu dambaysa. Qofka Soomaaliga markuu xanuunsado waddan walba tago, meel baa la yidhaha lagaga quusto. Waa xaggee meeshaas? Jarmalkay aadeen. Dadku way wada garanayaan, Jarmalkay aadeen. Jarmalkiina waa lagu soo daweeyey, way soo noqdeen. Qoyskii weli Ilaahay wax markii ma siinin. Muddo dheer haddii la wada noolaa, reer isku fiicanna ay ahaayeen, waxay soo jeediyeen oo labada qof mid ka mida ka timid in Ilaahay subxaana wa tacaala laysu faatixeeyo. Hala kala faatixaystaa la yidhaahdaa, laysu duceeyo ee Ilaahay risqigiisa iyo owlaadna la kala raadsado haddii iyaga Ilaahay waxba siin waayo. Labadaa walaal mid ka mida markuu qisadii soo jeediyey, midkii kale aad buu u murugooday. Xaaskiisii uu jeclaa, wakhti dheerna la soo qaatay, xumaanna uusan ku ogayn, Wuxuu yidhi arrintaas murugay ku noqotay, mana xumayn karo qofkii. Awlaadda in la yeesho oo ilmo la dhalana waxay ka mid tahay waxyaabaha maqaasidda guurka ku jirtaa iyo waxyaabaha loo guursado. Marka haddii muddo laga fikirayey, wa ficlan haddii aan sii caddeeyo, gabadha ayaa soo jeedisay in la kala socdo, wiilkana arrintu way ku adkaatay. Markii ay aragtay inay hawshu adag tahay, wiilkana meel adag ay marayso, yaa gabadhu waxay keligeed baa iska istikharootay, Ilaahay la tashatay, go'aan keligeeday gaadhay. Waxay ku tidhi, bal u fiirsad hadalkaa, nin baad rabtaa inaad guursato kale, waxa aad doonayna waa in ilmo Ilaahay ku siiyo. Soo ninkaagan hadda ku qaba Ilaahay kaama siin kara ilmo adoon waxba samaynin, soo ma dhici karto inuu isagoo ilmo Ilaahay kaa siiyo. Gabadhii ninkeedii way u timid, waxay tidhi arrintii waan ka tanaasulay, waana joojiyey, ninkaygaana tahay maanta iyo berriba insha Allah. Abshir, carabtu abshir bay yidhaahdaan. Hawshii sidaasay gabadhii ku go'aansadeen reerkii, alxamdu, waxna samayn mayno, isbitaal dambena tegi mayno, ilmana isku beeri mayno, meella uma kala soconno, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala qof kale iga siin lahaa, adiguba nin baa tahay, Alla waa iga kaa siin karaa. Ikhwaanii, waxaa aad u cajab badan, waxaa laga joogay go'aanka marka la qaatay, waan xusuustaa 2 wiig mise 3 wiig, gabadhii waa xanuunsatay, isbitaalkaa la geeyey, uur bay leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii uur bay leedahay. Waxay noqotay yacni arrin lagu cibro qaato dadkii xaaladda ogaa oo dhan. Gabadhii uur bay leedahay, alxamdu lilaah, uur bay yeelatay, waa dhashay, maa sha Allah. Haddana uur bay yeelatay, uurkii labaad bay leedahay. Allahu akbar. Qisadaasi waxay ka dhacday magaaladeenna. Waa ahlu iimaan, waa hiqa billaahi subxaanahu wa tacaala, waa cadamu lya's, waa inaan Alla laga quusanin subxaana wa tacaala. Allahu qaadirun calaa kulli shay, wax walba Alla waa awooda. Hadday umuur kugu adkaato, sidii sheekhu sheegayey, jazac iyo argagax iyo intaad aadi lahayd, Allah ku carar subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa idaa xasabahu amrun salaad buu iskaga carari jiray. Ilan yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah baa layidhi. Marka salaad buu rasuulku hadduu murugoodo ama arrini ku adkaato salaad buu gelayaaba, humuumtii iyo dhibkii waa daynaya, ruuxaaniyaad iyo jawi kaluu gelayaa, isagoo wuxuu ka soo baxayaa Ilaahay xamdigii, umuurtiisa uu kala deganta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku xirno. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii muxaadare aad u cajab badan bay ahayd, taabanna haysa qof kasta oo muslima, qof weyn iyo qof yarba, inooguna sugan tahay cibro iyo faa'iido. Wixii ummaddii hore ku badbaaday unbay dadkan dambena ku badbaadayaan. Diintan kuma hagaagaysaa la yidhaahdaa ilaa dadkii hore waxay ku hagaagtay unbay ku toosaysaa. Marka innagana waddadaa dadkii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi jira aan qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu arsaaqo sabir iyo cabsiba. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala muxaadarada miisaan alxasanaat Allah uu geliyo in sha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum in sha Allah.